Waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2025-ta. Waa habeen Khamiis ah, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah Israa'iil oo maanta la kulantay jab iyo hoog aysan weligeed arkin. Duqayntii ugu cuslayd ayaa saaka aroornimadii Talaabiib ka dhacday. Duqaymo kale ayay caawa sugaysaa. Iiraan warkeeda wuu cad yahay, waxayna tidhi: "Waan ciqaabaynaa cadowga ilaa aan ujeeddadeenna ka gaarno." Bartilmaameedyadii saaka Iiraan ay beegsatay waxaa ka mid ah isbitaal milatariga Israa'iil ay isticmaalayeen.
כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים.
Caasimadda Talaabiibna burbur xoogle ayaa soo gaaray. Dadku way qaxayaan, guryahooda ayay ka cararayaan. Kuwa kale guryaha dumay ayaa raq iyo ruux laga dhex raadinayaa, halka kuwa kalena habeenkii ay ku hoydaan dhulka hoostiisa cabsi darteed. Iiraan waxay la soo baxday carcar xoog leh, awooddeedii milatari ayayna bannaanka keentay. Maraykan wuu aaminsan yahay, wuxuu soo waday cid garanaysa ma leh. Ruushku wuxuu yidhi: "Faraha ha laga qaado oo Iiraan duqaynta ha laga joojiyo." Tii Carab ahayd juuq iyo jaaq lagama hayo. Gaza waxaa weli lagu laynayaa shacab Falastiin ah. Maanta Israa'iil baa laysay boqolaal qof oo saf ugu jiray raashin iyagoo gaajaysan. Shirkii gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way soo dhammaatay, balse weli waxaa taagan khilaafkii la isku hayay. Raggii ugu miisaan cuslaana meesha way ka maqan yihiin. Puntland bacaha waa la joojiyey, balse shalaa ugu dambayso xildhibaan ayaa sheegay in qaadbac loogu riday. Gabdhihii lagu kufsaday Laascaanood weli baaritaan baa hawshaasi lagu hayaa, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay Israa'iil maanta waxaa ku dhacay wax aysan weligeed arkin. Gantaallo hor leh oo horay aan loogu duqaynin ayay Iiraan la dhacday Talaabiib meelo badan oo ka mid ah. Afar goobood ayaa farta lagu fiiqay. Waxaa ka mid ah isbitaal militariga Israa'iil ay isticmaalayeen. Burbur xoogle ayaa halkaasi soo gaaray. Iyo halaaggii maanta dhacayna xaalkiisa sidan ayuu ahaa. Isbitaalka markii la burburiyey xaalkiisa isna sidan ayuu u muuqday.
תראה, כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו, פה נפל הטיל.
Gantaalaha maanta ay isticmaashay horay uma aysan isticmaalin Iiraan. Israa'iilna waxay afkeeda ka qiratay gantaalaha lagu soo garaacay maanta afka hore inay uga xirnaayeen madaxyo kala duwan oo ilaa hadda aan la ogeyn waxa ay yihiin. Iiraan way u kala beddelaysaa Israa'iil gantaalaha ay ku garaacayso, oo sidii goojadii ayay maalinba mid soo tuurtaa oo nooc cusub ah. Caasimaddii way burburtay, waxaana ku dhacay wax aanan laga filaynin Iiraan inay heerkaasi gaarsiisan tahay. Guryo badan ayaa laga hoos raadinayaa oo burburay, dadkii ku hoos jiray inay nool yihiin. Dad badan ayaa qaxaya. Dariiqyada Talaabiibna waxaa lagu arkay dumar reer Israa'iil ah oo guryahooda ka cararaya, xaabadoodiina wataa. Kuwo kale habeen walba waxay ku baryaan dhulka hoostiisa iyagoo cabsi qaba. Caawa hanjabaad hor leh ayay Iiraan soo dirtay oo waxay sheegtay inaan la seexan doonin. Ninkii Maraykan ahaa ee weligiisba garab istaagi jiray Israa'iil wuu aamusan yahay. Waxaa laga sugayaa inuu dhinacan u dhaco warkiisa. Dad badan ayaa saadaalinaya inuu tallaabo qaadi doono Donald Trump, oo Israa'iil ay ku tilmaamtay saaxiibkii ugu fiicnaa ee abid soo mara. Waa hagaag. Israa'iil inkastoo hooggaasi maanta uu ku dhacay, iyadana dhinaca kale waxay laysay Falastiiniyiin saf ugu jiray raashin iyagoo gaajaysan. Tiro badan baa dhimatay, kuwa kalena isbitaalladaa la dhigay. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa muddo dheer oo Muqdisho uu ku sugnaa kadib maanta Laascaanood ku noqday. Laascaanood waxaa ka taagan buuq, caro iyo xanaaq laga qaaday laba gabdhood oo hal mar la wada kufsaday. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay kiiska gabdhahaasi raggii baari lahaa inay maanta la socdeen oo ay Muqdisho ka yimaadeen.
Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynaan waxba ka qaban. Dhacdadan waxaynu wax uga qabanaynaa in hablaheennu ay dareemaan qiimaha ay leeyihiin inay ku dhex leeyihiin.
Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay damaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hoostoon u ilahay idanka, insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Laamaha caddaaladda iyo garsoorka iyo dembibaadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkaa iyo Garowe aan aadno. Dowlad goboleedka Puntland isticmaalka bacaha wuu joojiyey, balse waxba kama suuragelin. Shalay ayaa ugu dambaysay oo xildhibaan baa qiray in jaad uu gadanayey bac loogu riday.
Bacaha iyo caagadahaba sharci baa laga soo saaray, waa la mamnuucay. Shalayna 24 midh baa qaada loogu riday oo baca ah. Marka bacahan xilgudasho la'aantaa yaa le? Ma customiskaa le? Ma wasaaradda deegaankaa le? Ma booliiskaa le? Miyaan accountability ba jirin oo aan dabagal jirin? Bacihii waa jiraan, wasaaraddii ha loo yeedho, bilayska ha loo yeedho, qolada accountabilityga ku leh kastamadana ha loo yeedho.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.